War degdeg ah: shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo goordhow kusoo idlaaday Villa Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muujiyey tanaasul la xiriira qodobada qaar ee shirkan laga soo saaray, miyuu ka qaybgeli doonaa gogasha soo aadan? Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gogashan ka maqnaa, qodobada la isku afgartay shirka, xilliga dib la isugu soo laaban doono, waxa laga filan doono ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiina nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Hagaag, shirka u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta sida weyn isha loogu hayay ee ka qabsoomay Villa Soomaaliya ayaa goordhow soo idlaaday, iyada oo war-saxaafadeed laga soo saaray shirkaasina lagu soo bandhigay in ay isku afgarteen madaxweynaha iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka afar qodob oo dood adag ay ka yeelan doonaan, islamarkaana fadhiyo kale la isugu imaan doono. War-saxaafadeed ka soo baxay goordhow madaxtooyadu ay shaaca ka qaaday ayaa lagu shaaciyey in ajandaha soo aadan ee shirka maanta lagu gorfeeyey ay qayb ka ahayd: kow, qodobka koowaad oo ahaa adkeynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka oo dood adag iyo tabasho ay ka qabaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, amniga iyo ciribtirka argagixisada oo shirkan lagu gorfeeyey. Waxaa kaloo shirkan lagu gorfeeyey oo qayb ka ahaa oo laisla soo hadal qaaday hanaanka doorashooyin toos ah oo heshiis lagu wada yahay sida lagu qeexay, tani oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasul xooggan uu ka muujin doono qodobkii ahaa hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, maadaama xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kol hore ay ku doodayeen in doorasho hal dhinac u raran ay Villa Soomaaliya dusha ka riixayso oo ah doorasho qof iyo cod ah. Waxaa kaloo shirkan la isku afgartay in 3da bisha ina soo aadan ee Julaayo dib la isugu soo laabto, maadaama lagu guda jiro toddobaadka xurriyadda. Waxaana qayb ka ahaa oo la isku afgartay in dhinacyada gogashan ka maqan lagu soo biiriyo, waa Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo gebi ahaanba ka maqnaa shirkii maanta xubnaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya dhex maray. Waxaase muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu dhabaha u xaarayo qanaacada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo habeena ka hor ka hadlay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar shaaca uu ka qaaday in sinaba aan loogu laaban doonin doorasho dadban, oo uu sheegay in dalkan uu u jihaystay dhinaca doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka isku soo laabashadooda shirka 3da Julaay ayaa qorshuhu uu yahay in si deg deg ah arrimahan ama ajandayaashan lasoo saaray lagu gorfeeyo, iyada oo loo badinayo in dhinacyadan is-afgarad ugu dambeyn ay ka gaari doonaan. Dhinacyada Soomaalida ayaa loogu baaqayaa in dhexdooda ay xal deg deg ah gaaraan, iyada oo faragelin shisheeyana laga fogaanayo, oo shisheeyaha markan ay u biritumanayaan in ay si toosa usoo farageliyaan siyaasadda Soomaaliya, sida kol horeba ay muujiyeen saasaanta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo la shiray xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya tallaabadii ay u qaaday dhinaca wakiilada beesha caalamka. Wixii warar ay kusoo kordha haddii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay war ka soo saaraan war-saxaafadeedka goordhow Villa Soomaaliya ay baahisay, adigaa noqon doona qofka ugu horeeya ee daawada isha page-kan ku haya. Nabadgelyo. Degdega: afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadi la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: "Iskuday dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa, insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhowaangalka ah.
Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.